Ahayd 66 sano ka hor birmageydada ma la layn jiray? 66 sano ka hor gabar birmageydaa ma la xiri jiray? 66 sano ka hor meel babliga gabar Soomaaliyeed cawradeeda iyo naasaheeda ma la farayn jiray Muqdisho dhexdeeda public dadku jooga? 66 sano ka hor dalka Shabaab ma ka talin jiray? 66 sano ka hor dastuurkeen lahayn? 66 sano ka hor xeerka ciqaabta Soomaaliyeed yaa go'aamin jiray? Dastuurkii dhaqanka qabiilka Soomaaliyeed iyo midka caawi jiray kee habboon? 66 sano ka hor Muqdisho meel u jirta 30 kilomitr in Shabaab haysto loona duulayo meelo kale ma dhici jirti? 66 sano ka hor sheekh shahaado suura ma dhici jiri? Mathalan ku siinaa, maalin dhaweed Xasanaa qilqeyl galay, buuq yar Axmar ka dhacay. Sheekh Cali Wajiis waa soo fariistay. Xasanoo waa kula talinaa, sharciga dhulka dhig, dastuurka dhulka dhig, dadka la heshiiyu yiri. Shalay markii niman cayra lagu laayey oo faqashaniya Laascaano duurkeedaas era caddeeyana, wuxuu yidhi 54aad iyo guutadaas Sool iyo Sanaag la geeyo. Fiir, waa sheekh. Ujeeddada uu ka leeyahay waxay tahay, salaam Cabdiraxmaan, ujeeddada uu ka leeyahay waxay tahay, waa marka koowaade ninkaas sheekha sheeganaya dadkaa la laayuu dhuminaya. Mar labaad waa munaafaqadaynaya. Xasan markuu arkay inuu sii liici rabo, Xasanow dastuurka dhulka dhig, saasuu leeyahay. Waa sheekha lagu leeyahay, sheekha Soomaaliga ahu waa cadiifi, waa haddii Ilaahay ku runan yahay waa tacasubaya, jufadiisa u tacasubaya, waa munaafaqadaynaya. Waxaan rabaa marka dhaqankii iyo odayaalkii. Waxaan arkay 70 jir Dhulbahantaa wuxuu leeyahay faqashani wixii lagu sameeyey waa ku hambalyeynaya Dhulbahante. Waa 70 jir, waa gartay. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, 66 sano ka hor Soomaaliya 66,000, 66,000 oo tillaaba gadaal u dhacday. Adiga waa farxi kartaa, adiga waa isdhumi kartaa, laakiin Soomaalidu waa qabiilka ummadda keliya ee iyakoo dhumay sii daroogeynaya. Saakii nin Talabiib ka yimida Somaliland laga soo dhaweynayaa. Waa labadii Soomaaliyeed oo xilligaas balo fiirso. Garowga dadkeeda yaa la isku dirayaa, balo fiirso. Aadan Yabaal ninka laga haysto oo masaajid Caliguduud laga haysto ayaa Garow weeraraya, balo fiirso. Habeen kasta Baydhabo waa isweeraraysaa, balo fiirso. 70 jir ayaa public wuxuu la soo istaagayaa been dadkiisaa doortay Aadan Madow baa la yidhaha uu leeyahay. Horta niyow anu mid waa ogaaday, gabadha Sacdiya Bajaaj maanta ma la xiray? Haa, yay ka dhalatay dir. Abeesa waxay tiri, abeesa waxay tiri, yaa la yidhi, waa isticaaro. Waxay tiri haddaan Ilaahay eegana iska samiraa idhahdaa, haddaan aadmi eegana aarsaan is iraa. Waxaan rabaa Sacdii Bajaajaa la xiray, dadka u doodaya 70% Habargidir waaye. Muqdisho waxaa ka dhacay asbuuca, waxaa ka dhacday 10 nin iyo 10 naag isdilay iyo 10 nin iyo 10 naag isdilay, 10 ah ka dhacday. Nimanaa soo gala leef waxay dhaheen Siid Cali na waa lama dilin, Sacdiyena waa la xiray. Waxaan la yaabay mithel kasta oo xun annaka Habargidir oo dadka ugu qalbiga fiican waxa noola kugu soo qaato. Waxaan la yaabay gabar diraho habara islaanaho xusul baruuraha soo gasha leef, waxay tiri surraan ahay, waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraa jiray. Bal fiirso, qof diraho ka daba hadli male. Marka waxaas fiirsho waxaan isiraa shaydaan wax la dila waayahay, shaydaanna wax habar dila waayahay. Markaan caqliga saxdaa usoo noqdo oon dulmi ka hadlana, waxaan isiraa war gabadha waa la dulmiyey oo Xasan Sheekh waa dulmiyey, Ilaahay hortiis waa dulmiyey ninkii meesha fadhiyey Abgaal.
Ilaahay hortiis waa dulmiyeen dadka maanta dabaaldegaya. Ilaahay hortiis waa dulmiyeen dadka magaaladaas degan. Marka caqligayga saxda waay. Markaan habar maseertay markaana noqon oo dhaqanka Soomaaliyeed iska daayo xumaantiisa, sidaasaan leeyahay. Oo maxay tahay? Wattaquu fitnatan laa tusiibuna aladiina dalamuu minkum qaasa. Taasaan ka baqa. Midda kale, waxaan ogahay Soomaalidu qaar baa u heesayey kacaankii markuu xeerka ciqaabtaa samaysanayo. Soomaalidu markaan eega dhaqankeeda caadiga, dhaqanka Soomaaliga ee wanaagsan, gabadhaasu dambi ma lahan. Dhaqanka Soomaaliga ee wanaagsan, xurmadda gabadha Soomaalida dembi kuma lahan. Dhaqanka Soomaalida ee wanaagsan, Soomaalidu waa dad dimuqrasi, weligood hadli jira, furan, isu gabya, dembi ma is sheegin. Markaan bini'aadinimo, Soomaalinimo aan ku eego, gabadhaas waa la damqanaa, waa la dulmiyey. Markaan fiiriyo dhaqanka Soomaalida xun, culamo iyo caamana, waxaan is iraa Soomaalida saakay wixii Muqdisho ka dhacay oo 2000 oo dembiya oo ay ku dhaceen, weliba dembiyadaas 800 oo kamid ah Habargidir ay ku dhaceen. Sheed Cali maa la xiro? War Sheed Cali naagay dirareen. Waxaa la yidhaahdaa haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa la yidhahdaa guryaha waxa ka dhaca, violence guryaha ka dhaca, waxaa la yidhahdaa waxaa la dhahaa haddii Ilaahay ku roon yahay howlaha nimanka iyo naagaha isqaba wax ka dhex dhaca wuu wax dhaca, wax qabiil ka tashaday maaha. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay meel kastay ka dhacaan. Ma Habargiraa geysatay? Meeqa dhacdaa Muqdisho ka dhacday oo Habargidir lagu sameeyey? Saaki Abgaalka ma hadlayan gabadhan inta dadka soo qoraysa. Mid baa shalay abukaata iska dhigtay, ma aqaan wax soo diray, habar qabtaa Caliyare iyo waxay tiri bahalka horta Caliyare iyo saaka hadda anuu saaka Caliyare dacwana waa u qabaa. Caliyare walaalow, waxaa soo qortay faqashanigii la laayey Dhulbahanti diyay u wadeen, diyada gabdhana waa sii rabeen. Gabdhahaasoo gabdhahii Caliyow, gabdhahan ma gabdhahan dabada qalloocan xaal ba aan ka dhiibay gabdhahan Dhulbahante. Anuu gabdhaha inaa caayana ma rabee, waxaan rabaa inaan ku dhaho Caliyow, gabdhuhu soo kuwaan maahan. Caliyow, gabdhuhu soo kuwaan maaha, gabdhaha faqashan soo kuwaan maaha.
Magaalada wataa magaalada wataa waa la qaniimaystay, gabdhaha xataa qaniimaystay magaaladii Boqoshiniga. Aadha caddeeya waa seef, yaa haysta maanta?
Waa kuwa. In xunay kuguma qoslo islaamaha dabada qalloocan oo Caliyow Dhulbahante. Hadda inaan caayana xaq uma lahayn gabar Soomaaliyeede, ma kuwaasaa kuwa faqashiniga la siiyey? 500 sano meeshaas ay deganayeen faqashini iyo Dhulbahantu waa is aroosayeen. Abti iskuma abti kuma ixtiraamin. Gabadha wiilka ay dhasho uusa badbaadayn. Caliyow, cidda la siinayaa waay waa Caliyare Cali. Ninkaan la hadlayo waxaan rabaa, ninkan waa nin cayra asna wuxuu leeyahay odagaas uu la dagaashan yahay. Cayra huu leeyahay, cayra huu leeyahay.
Faqashini baa la laayay, faqashini ha loo gurmay.
Ninkaasu waa nin cayra oo siduu sheegtay yabadhaalaha, wuxuu isku haystaa inuu Dhulbahanta yahay. Faqashin waa Dhulbahantuu leeyahay. Qof yabadhaalaha daba aninkii cayrkaa noocaasaba. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Caku cer haddaan ilaa ciidan kale mahayo, caynkiihiina kula calool maaha. Qof xeroo daba socda male. Faqashiniyow, raalli ahad, waxbaa idinku dhacay. Faqashiniyow iyo cayrow, walaalayaal, aan bedelno xildhibaanada cayr. Walaalayaal, marka ugu horeysa xildhibaanka ugu horreeya waa 147, aan bedelno. Xildhibaanka cayr gumeeyey aan bedelno, waa Mahad Salaade. Walaalayaal, Mahad wuxuu taagan yahay gob maha. Walaalkay Mahad asaga in loo hiiliyo waajibu u haystaa, in hiil la weydiistana dembigu u haystaa. Wuxuu kuu soo jeeday inaad qaatid heelo u haystaa, waxaa u soo jeedisay talada inuu qaatana dembiga u haystaa. Cayr kuraasteeda inuu bixiyo saxo u haystaa, Qoorqoor tanasul inuu dhaho xaqu u haystaa, asaga tanasul in dhahan dembiga u haystaa. Madaxweyne ma rabo, maamul goboleed ma rabo.
Meel hore ma rabo, meel iriduu bud noola fadhiyaa 147. Ilaahu rabbi waa noo jeedaa. Waxaan rabaa inaan dhaho sanadkan soo socda doorashada waxay noqon doontaa doorasho qabiilku dooran doono kursiga. Walaalayaal, si aan isbedelno, 147 aan bedelno. Qoom isma bedelaan ayad ahayd xataa aan ka dhignay. Ilaahay ma bedelo qoom ilaa ay isbedelaan. Walaalayaal, waxaan rabaa kursigaas in aan u dooranno qof eed aan eedayn karno. Walaalkay Mahad eedu ma qabato, eedba ma qabato, wax eedoo qabto mal Mahad. Waajib waaye Mahad in loo hiliyo, waajib waaye inuu Koofi dulmiyo, waajib waaye Ceer inuu immigration ka qaado, waajib waaye Caawi inuu leeyahay ree ayaalo Mareexaan balanbal agtiisa uga guura, ayaan la dhulka guura. Waxaan rabaa marka inaan dhaho warkaygu waa qubane, waa tiro badan yahay. Mar waxaan la hadlayay Soomaali, mar waxaan la hadlayay inaan xorriyad la helin, mar waxaan la hadlayay ma astaahilaan Soomaalidu sida ay hadda yihiin. Weligeen waxaan annaka Habargidira aanan toos u dararin. Waxaa ka jira suraha gabadhaasu ay sheegtay dirta. Ilahayga cirka sameeyaan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Maanta caatashanka waxaa nooli waa soo weydii kartaa, waa nin saacada reewla. Aniga Ismaacatoo meel fadhina, Maxamed Dalmarini la dhihi jiray oo qubaysa oo abtigooda ayakoo waday iridda Ismaacata geerishka naga soo geliyeen. Waxay dhaheen ninkan waa abtigeen, waa qubays, waa abtigeen, hooyadeen la dhashay. Ayaan la sacday dagaashan yihiin. Cismaan Rasaasi uu kula dagaala ayaan la sacad. Ilaahay baan cirku dhaarteen sheegin baan sheegin. Inta qoslay Cismaacato oo yaabay ay dhaarteen markay xelo furan uu yidhi war u soo baxay wuxuu raba siiya. Only Habargidiraa samay karta. Laakiin midaan ogaaday, Soomaalida ninkii dilay ammaananba, ninkii dilay ammaanaan. Madaxweynow, sharafaad leedahay. Madaxweynow, waxaan kaa codsanaynaa waa Xasanka gabadhiisa iyo islaantiisa iyo wiilkiisa, odagay hangaliilay iyo halcisoy gabadhii iyo habartii karinaysay duhurkii ma hoydaan oo wax sooro hallaysay. Fiiri, waa waxaan harsanayn ugaartii hulmiyaa. Xasanow, haddii Ilaahay madaxweyne, waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, Soomaaliya weli caqliga communistaha ku jira, arday loo adeegsanayo banaanbaxyo, iskoolaad loo isticmaalayo loobin siyaasadeed, wasiir waxbarasho oo weli ka shaqaynaya guul wadow sidaa dhaha dadka, xeerkii ciqaabtoo kacaanka. Walaalayaal, Soomaalida waxaan kula talin lahaa caawo dhaqankii qabiilkiina u noqdo. 100,000 oo mar Soomaaliya waxay ku soo badbaadday, xorriyadda ku heshay, dalkan Soomaaliyeed lagu badbaadiyey dhaqankii qabiilka ee bermageedada ilaalinayay. Hadda Soomaalidu guryaha iska gubtaa, waa xor. Soomaalida 70% dhulkeeda Shabaab haysto, waa xor. Soomaalidu waa kala tagtay, waa xor. Soomaalida qaara Israa'iil raac, waa xor. Soomaalida gabdhaha Xamar dabada cadhada laga geliyaa naasaha, waa xor. 15 fiilaan ugu jirta, waa xor. Talyaanigii laga xoreebo wuxuu joogaa airportka, waa xor. Ingiriiskii laga xoreebo wuxuu joogaa airportka, waa xor. Talada Soomaaliya uu go'aamiyaa, waa xor. Afrikaanana ilaaliya, waa xor. Ilaaha idinku dhaarshiyey ummadda noocaasa markaa fiirisid. Hal midaan rabaa marka mid inaan dhaho, bal u fiirsada. Soomaaliyey, qabiilka Habargedir la yidhaha 20 sanona hoosoo u socdaa, 20 sanona kor, 20-kan kor u socnaa lasoo gaara. Caawa idiin sheegaa, Habargidir koray u soconay 20-kii sano, waa 20 sano oo Siyaad Barre joogay, waa soo koorsanaysa. 90-kii cirkan ku dhegnay, 2009, 19 sano annagoo saa u duulayna oo wax kasta qabsanay oo nalaka adkaa waayey. Yaa Cabdiraxmaan walaalkay gaalo ku dheheen weliba, war adinkaa guulaystay, qaata kursiga.
Iyo gabadhii ahayd ina Xaaji Cilmi, Caasha Xaaji Cilmi. Horta subaxaasaa booniga qaladnay, qaldaa ma qaldo. Dhulkaan galnay 19 sano kalan maraynaa hadda, 18 sano hadda waa ka koorsanaynaa. Ogaada dadka Soomaaliyeed, midaan fari lahaa: walaalayaal, aan isu naxariisanno. Walaalayaal, aan isu marag furno. Walaalayaal, yaynaan isku diganin. Haddaad diidaan, wallaahi qabiil walboo digta hoos u soconaa. Bal ogaada sifaadka ay Habar Gidir leedahay, Ilahay ku badbaadina. Midaan rabaa inaan idiin sheego: maalmihii Xamar duminta lagu bilaabay, balansiga Habar Gidirna la dhimay, Xasan Sheekh Maxamuud uu dhimay, dadka Soomaaliyeed midaan ku iri: balansiga magaalada Muqdisho ee dadka Soomaaliyeed ku sharfanaayeen, balansiga Habar Gidir uu ahaa ayaan ku iri. Way fahmi waayeen. Haddaa inaa fahamtid u baahan tahay, NATO iyo Warsaw, markii Warsaw meesha ka baxday, NATO waxay rabtay samaysay. Laakiin NATO iyo Warsaw adduunku markuu ahaa balansi uu ahaa dalkan, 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 dalkan. Habargidirtu way balance garanaysay, way ku deganaysay. Dadku dhan waxay u qaatay Habargidir in la qixinayo. Waxaan rabaa inaan u sheegay dadkii noocaas ahaa: wixii dhul dad laga qaaday, 89%, 96% Habargiraa qaadatay. Lacagtiisa la rabaa laga qaado. Maxaa faa'iideen Soomaaliya? Annaka gibel cadaag nahay, shaanshi ow bandhabowaa nahay, annaka shiiqaal ow gandarshaa nahay, annaka daaroodaa nahay, waa nala dhacayaa, annaka diraan nahay, annaka gaal jecelaan nahay. Maxaa la qaylisay markii dambe? Idinka caawa ka aamusan Sacdiya Bajaaj, sidaasaa idinku wada dhacaysa. Waxaan rajaynayaa Habargidir beerihii waa joogaan, Shabeellada Hoose waa joogaan, dhulkooda waa u nabad, dekad waa dhisanayaan. Sifada Ilaahay wax ku bixinaa sifadaas Dhulbaanta. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan arkayay nimaan iisoo diray nin leeyahay Jabuutaawi. Horta Jabuutaawi ninka laleeyahay shaksi goba waay. Jabuutaawi ma matalo Dhulbahante. Waa ninkii waa xiraynaa yidhahdeen, waa xiraynaa, inta meel geeyeen waa wadnaayo hala xira ay dheheen. Jabuutaawi waa nin goba, waa nin shaksiyad fiican, waa nin dulmiga neceb, waa deeqsi, waa geesi, hantidiisu ku bixiyey Dhulbahante. Laakiin Dhulbahante asagoo kale ma rabaan, munaafiqay rabaan daciifa. Waxaan rabaa Dhulbahante, walaalaha Dhulbahante qabiilka la yidhaha iyo gabdhihii dabada qallocnay hadda hadlaayay, rag iyo dumar waa isku nooc. Dhulbahante waa qabiil cidda hagaajisa dila. Dhulbahante waa qabiil naftiisa been u sheegay, inta meel geedaa istaagay u qaatay inuu khatar yahay. Dhulbahante dagaalna wax kama galo. 2024-ka qabiilka Soomaaliyeed xoroobay waa Dhulbahante, waa xorowne leh, geesinimana ku faanayo. 40 dumara uu ka guursatay Sheekh Maxamed kama sano waa ka tumay, waa faanayaan. Aniga wax lagu faanan ugu waayo. Nimayo, waxaan rabaa, hadda ka hor ayaan bas aan wataan Baydhaba aaday. Habar Gaduudta iska powerful waaye, laakiin waxaa Baydhabo waxaa Raxweyne haysata, laakiin kalsooni iska qabaa aniga. Meel buur la yidhaah, gaariga waxa saaran waa wada Raxweyn, gaarigan baskaa iska waardaysana aniga. Markaasaa go'an xagga go' gajaalla, go' buluuga qori, maxaa rabtiin? Habar Gidir aan u joogna halkaan dhehen falaa dilaani asan xaggee joogtiin? Buur ma buur Habar Gidir miyaa joogta? Maya, baskaan Raxweynaa saarane. Hadda anigu qorayaan haystaa, ogaada, hal 70-kaas nin oo meesha joogto Raxweyntaa inay wax yeeli karaan ma moodo. Ilaahay og, ninkii ragga ila socda waa nool yihiin maanta. Kalsoonida aan qabo mugsoonta, kalsoonidu waa wax kale. Marka waxaan ku yidhi, anaa Habar Gidira, maxaana ii yeeli kartaan? Dadka gaariga saaran waa Raxweyn, soo degaya laayaan, waa kala wareegaa. Habar Gidir dilaane meeshaan rogne Banaadir intay leeyihin. Waxaan kaloo arkay ina tareeya waxuu maray aan leeyahay meesha la dhihi halkaa la maray qalimigu halkaasaan ka maray. Niman qolaa haddii Ilaahay korayo Soomaalida kamida oo hadda magacooda inaan sheegay waxba aanan rabin oo weligood aanaan dagaalin, waxay u yidhahdeen Habargidir meesha annagaa ka xoraysanay, maba degtaa in Habargidir meesha weligeed ma soo degin. Waxaan la yaabay Nimankan oo nimankan Dhulbahanto meelaha geedaha taagtaagan oo hadalka laqwiga iyo kibirka iyo dulmiga iyo digashada isku daray, rag maysa is arkin. Waana loo heliyey, Soomaalida waa u helisay, weliba Daaroodaa u heliyey, Hawiye qaarkiis nimankan Faqishini oo layn badan usoo xiran waa u heliyeen. Waxa loogu heelinayay nacay ahayd ee jacayl ma ahayn. Waxaan rabaa inaan dhaho ninka laleeyahay, ninka odaga ee laleeyahay Jabuutaawi, xilligii horena nin hadal cadow wanaagsan u ahaa, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Jabuutaawi, inaan anigu ku iraahdo: Jabuutaawiyow, noo imaada, cid kuugu imaanay lama arko, qabiil loo imaadana ma lihid. Cayba xaalba macnaha xaalkeedaba xaal bayaana ka bixinayn, xaalna kama bixinayo. Qabiil loo imaada ma lihid. 40 garaad oo wada carab dalaba leh ayaa kugu cida, islaama wada daba qalloocan oon akhlaaq lahaynaa kugu cida, qabiil xere ku dhalada oo meel yar ku dhex jira ee aan Soomaali aqoono jahliya ayaad ka dhalatay. Ilaahay ha ku gargaaro, nin gobaa tahay ninka laleeyahay. Adiga shakhsiyaddaada Ilaahay ha ku gargaaro. Anigu meel aan joogaba ina Jabuutaawi waxaan leeyahay waa nin raga, laakiin ina Jabuutaawi qabiil kama dhalan. Xaggaas aan uga gudbo, yaanan ka meersanin wixii dulmiya. Aan u soo noqdo dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, adinkaa qayb ka ah dulliga dadka Soomaaliyeed haysta. Maxaa qayb uga tihiin? Munaafiqiina u badan tihiin, munaafiqiina u badan tihiin. Qofka idin roon waa u daran tihiin. Laakiin midaa idin sheegaya, dowlay waa qabo maya waa qaar isku qabanaya, waa midka wayuu yiri. Qabiil walba oo dhaqan xun mustaqbalkiisaa laga arki doonaa. Saaka Dhulbahanta suu ogyahay dhulkiisa waa aragteen. 21 sana ay dowladda Siyaad Barre dhuuqayeen, dhulna ma hayaan, dhogorna ma hayaan. Waxaan rabaa walaahay qole Isaaqa oo haddii Ilaahay ku roon yahay islaan hinaastoo kale u hadla. Isaaqow, 500 oo sanaa dhulba Faqashina meeshaa joogay, 2007-dii aad Sool soo gaarteen, waa 20 sano ka hor. Walaalayaal, 20 sano Faqashini ma jiro. Ufta qarsada, ufta qarsada, ufta qarsada, ufta qarsada. Siyaasad maahan, ufta qarsada. Fiiri, nin Faqashiniya oo Hargeysa joogaa maalin hadlay, waxaa dhigteen waa la ogaa. Shalay mid Isaaqoo Xamar jooga hadlaaya, nin biyo maala oo Cali Xaaji la yidhaho hodiis Habargidir tuucaya, dee biyihii aad gadi jirtay. Fiiri akhlaaq xumada aad Muqdisho la joogtaan. Isaaqow, ha noogu darinna mid adinkana waxba idin tira, annakana na fogeysa. Aan ku soo gabagabeeyo: Soomaaliya xorriyad ma qaadanin, Soomaaliya xor maahan, Soomaaliya way kala tagtay, way sii kala socotaa. Soomaaliya birmageeda iska dishaa, guryahii iska gubtaa, dumarkii candhada xamarda faryaha ka gelaysaa, xalanaa gabdhaha Soomaaliyeed la geeyaa. Gabadhaas waa la dulmiyey. Soomaalidaasna, Soomaalidaana sabab u ah in waxaas ay dhacaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka Soomaaliyeed xorriyad ma qaadan. Dadka Soomaaliyeed, fiiri, qofka Soomaaliyeed ee doonaya inuu jilliin sameeyo wuxuu leeyahay Soomaaliya qabiila isha u yeela. Been waay, qabiil isha uma yeelin, dowladda isha u yeeshay. Dhulbahanti intuusa intaan maamulka loo samayn sidaan ma samay karin, ma samay karin. Isaaq intaysan maamulka helin gaboodfal ma samay kareen? Maya. Dowladdii Siyaad Barro Mareexaanku madaxda ka ahaa, Mareexaan maanta ma samay kara wuxuu waagaa samay jiray? Maya.
Abgaal caawa wuxuu samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabdhihiisa iyo wiilashiisu dowlad la'aan ma samayn karin? Maya. Sheekh Cali Wajiisoo laga haysto masaajid Cali Guduud ayaa wuxuu leeyay garow hala qabto. War Soomaaliya dowladnimadii ka qaldantay. War Soomaaliya sharciga dowladnimadii ka qaldantay. War Soomaaliya dowlad macno lehay u baahan tahay. War Soomaaliya dastuur ay ku heshisay u baahan tahay. War xeer ciqaabeed oo Ruusha uma baahnin. War binaale fiiri. Gabadhaanu waxay ka dacwoonaysay wiilka Abgaal ee meesha fadhiya. Weligaa miyaad aragtay xaakim dhahaya ciddayda maxaa wax uga sheegtay? Baabaa dhahday iyo dad xil haayeen maxaa ka rabtay? Handadaad waayo. Ilaahan kugu dhaashiyey. In the history ma aragtay qabiilkayga aa xilal haya maxaa u tiri? Midaasaan fiirsanayna markaasaan rabnaa inaan horumar samayno. Midaasaan fiirsanayna markaasaan amni rabnaa. Midaasaan fiirsanayna markaasaan horumar rabnaa. Wallaahi ma dhacayso. Wallaahi ma dhacayso. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Amar waaye, aniga maaha. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurbaa wa yanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Warnimaya waxaan ka baqaa markaan Soomaalida fiiriyo. Fiiri, aniga Habargidir fiiri. Qabiil Soomaaliyeed oo iga access badan ma leh. Baraa wada saaka ugu dambayso shaab ka shisheeyo. Iyo meeshaad aragteen intaasaa access u leh meesha raban maraa. Dadkayga haddii beer saaka moos laga gadanaya liin ay kaa gata. Isbageeti iyo biita haddii Xamar lagu dubayna ay kaa duba. Deked ay kaa dhisanaya, horumar ay kaa sameynaya, Soomaaliya ay kaa xiriir leh. Markaasaan waxaan leeyahay fiir, mid waxa waadlaho waxaan arkay la faqashin in lay waasaxsaneed. Layla kasaan arkay. Waxaan arkay Warsangeli Daaro diganayay. Ani markaan leeyahay walaalaha Isaa qaar fiicana ku jira. Laakiin qaar xero ku dhaladoo waxaa ku jira aan aqoonba haddii Ilaahay ku run yahay rasuulka inuu joogo in kale. Dee maxaa nagu qaaday mid jaad gado Isaaqa wuxuu yidhi si aad jaadkii la xiray. Dee Aadan Cadde waaba wacnaaye inanka maxaa nagu qaaday? War Aadan Cadde ma joogaa layidhi, xabsiya waa hore la gelshay Siyaad Barre la muxuu ahaa Siyaad Barre? Dee muxuu ahaa? Qaar saasa Isaaqa jooga. Waxaan rabaa inaan dhaho marka dadka reer Somaliland inaad Somaliland sheegataan Isaaqow, haddana aad dhahdaan reer hebel annakaa waardiye jirnay. War qabiil qabiil ma waardiyeeyo. Goormeed Isaaqow xorriyadda hesheen? 91-dii. Ka hor faqasheen xaguu joogay? Goormeed timaateen Sool? 2007-dii. Ka hor faqasheen xaguu joogay? Carab dalab leh. Qolo walba fiir. Horta qabiil walba in la faaniyo rabaa. Ana hadda caawa Isaaqaan ammaana, Isaaq waa gub, waa nima fiican, waa nima sharaf leh, dadka Soomaaliya ayaka u fiican. Intaa waa rabtaa in lagu yidhahdo. Qof walba saasuu rabaa. Laakiin waa inaad u qalantaa, waa ammaanta inaad u qalantaan. Ceeb ceeb maaha dhaqanka dumarka, laakiin dhaqanka dumarku mararka qaarkood ka fiirsasho ma lahan. Waa balash balash, waa waxa Dhulbahantaa la joogaan rag iyo dumar iska balash balash, waa laga shallaayaa, waa emotion, qalbi ka hadal waay. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay wiilkaan cayro iyo badhaalo wuxuu sheegayo kale, waa wixii Caliyare qorayay. Oday Dhulbahantaa soo waca suura soo qor. War Caliyow Dhulbahante, Cali Yarow, meel baadiyaah aqal cariish aqal hoori nimanka dhistay, nimankii ka gubaya dadkii dilay, gabdhaha ay bixiyaan waa kuwii dabada qalloocday hadda meesha socday. Ma geedaha lagu dul aroosay? Xaggee la geynaa? Gabdhay bixinayeen. Gabar fiicanse ciddeedii joogtay ma gabar fiicana maanta keenayaan? Xaggee keenayaan? Yaase qaadanaya? Waa masiibe. Caligow bax soo guurso. War aqal hoori bannaan ha dhisan weyse, waa la gubay, waa la dilay. Markaasay dheheen gabdhaan ku siinaynaa. Caligow gabdhaha baxdu soo guurso. Abeeso waaye xaniyaa ku goysay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, ha la helo dad cayra oo u diyaarsan ilaalinta karaamadooda, ha la helo dad Habargidira oo u diyaarsan ilaalinta karaamadooda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalaha reer Puntlandow, waqti dheer ayaa kusoo macaashteen, gabdhihiinu guur ku yeelatay, in Cali Wajiis oo kale oo Aadan Yabaal iyo laga haysto masaajid Cali Guduud inuu yidhaahdo amni badantii Garowe ha la dumiyo, aad baan ugu xumahay, Doofaar doofaar ka gardaran waa diidanahay. Warnimo yahow, taariikhaa leeyahay, taariikhdan ilaashada. Guul iyo gobonimo. Soomaaliya xorriyad maaha, Soomaaliya xeer ma lahan, Soomaaliya dhaqan ma lahan, Soomaaliya diin culamo ma lahan, Soomaaliya goday ku dhacday. Soomaaliya haddaa loo taliya, Afrikaan u taliyaan, waa been. Fadlan qayb aan ka noqono in aan calal aqal kala badbaadno. Waxbarashada ninka laleeyahay Faarax Sakiin waa halis Soomaalida ku dhacday, waay kaadir guulwadaa waayo halisa. Puntland waa ka badbaaday, Somaliland waa ka badbaaday. Dadka reer Muqdisho akhlaaq xumada iyo sida loo isticmaalayo dadka Habargeer, waxaan rabaa inaan dhaho: war waxbarashada, wasiirka waxbarashadu waa khatar, war wasiirka waxbarashadu waa khatar, war wasiirka waxbarashadu waa khatar. Guul iyo gobonimo idin rajinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.